Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha ku taxan warbaahinta Dhanaan Media, waxaan leenahay maalinta haydin wacanta inta maalinta ku jirta, inta habeenkii aan hadeed habeen ku jirtaan waxaan leenahay habeenku haydin wacnaado. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Korjoog oon badiyaa kaga hadala arrimaha ka dhaca geyiga Soomaaliya. Waxaanu maanta kusoo qaadanaynaa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday wadanka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Cadanle ee gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe. Dhacdadaasi oo ah nin darawal ah oo dhalinyar, nin darawal ah oo safarkiisii uu u socday Gaalkacyo ay ka hormartay geeridiisa. Qaasim Qasafa ayaa badan ay kala qayb qaata. Qaasim Qasafa arrintaasi noo faahfaahay.
Waa hagaag Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay Cabdirashiidow. Gaarigan oo ka ambaxay magaalada Muqdisho kuna sii jeeday Gaalkacyo ayaa waxaa laleeyahay oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa laleeyahay waxaa lagu helay degmada Cadale, tuulo macnaha deegaan qiyaastii dhowr iyo toban dhowr kilomitr u jirto oo hoos tagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexande. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayaan in gaariga in ay rasaas ku fureen tuugo aalaaba macnaha caadaystay in meeshaasi falal dambiyeedyo, dhac iyo dil ay ka geystaan. Gaariga ayaa oo loo yaqaano gaariyaha loo yaqaano oo Soomaaliya inta badan laga isticmaalo, gaar ahaan gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaarigaasoo loo yaqaano Leyla Calabi.
Leyla Calawi marka gaariga magaciisa.
Ahay.
Marka ninka darawal buu gaari buu waday.
Ha, darawal.
Magaalada Muqdisho ka rakaabin jiray, wuxuuna dadka u safra safarada dheer u kala goosha gobolada kala fogfog ee Soomaaliya, sida Muqdisho, Gaalkacyo. Waa safar dheer. Marka dableydaasi ku furtay gaariga rakaabka ah, maxay ujeedadooda tahay? Waa laleeyahay xoolaha dadkay dhacaan, ma gawaari gaariga may dhaceen, may qaateen, maxay sameeyaan?
Cabdirashiidow, deegaanka ay arrintani ka dhacday waxaa la yihahdaa Bashaqle, waxayna hoos tagtaa degmada Balcad. Dadkaasi waa dad ay isbaaro u taalay, waa tuugo macnaha isbaaro dhigtay oo alaba dadka halkaasi ku gumaada, inta badanna hagardaamo iyo dhibaatooyin ugu geysta dadka rakaabka ee isticmaala wadadaas. Inta la xaqiijiyey, rasaastaas kooxaha hubeysan ay fureen waxaa ku geeriyooday wadihii gaariga oo magaciisu la yidhaahdo Farxaan Xirsi Basey, oo ah wiil dhalinyaro ah oo macnaha inta badan macnaha dadkana ay ka wada naxeen, maadaama wiilkaasi dhalinyarada ahaa uu lahaa caruur gaaraysa 10 caruur.
Aabbu ahaa.
Aabbo uu ahaa, sidoo kalena waalidkiisa uu gacanta isaga uu ku hayay.
Haye.
Raggii hubeysnaa ee gaariga halkaasi ku rasaasiyay, Cabdirashiidow, goobtii ay ku rasaasiyeen waa ay ka baxsadeen. Cabdirashiid, falalka noocan oo kale waa ay mar walba ay soo lalaabtaan, waa mid daa'in oo mar walba dhacda oo halkaasi ka dhacda. Habeenkii ugu yartahay, Cabdirashiidow, waa wadada xeebta marta, wadadaas waa wadada xeebta marta. Habeenkii ay ugu yartahayna dad ka badan laba qof ayaa lagu dilaa wadadaas.
Inta udhexaysa Gaalkacyo iyo wadada magaalada Muqdisho isku xirta.
Ahay, waa inta udhexeysa Cadale iyo Muqdisho.
Muqdisho inta udhexaysa.
Ahay.
Marka maxay tahay laleeyahay ujeedada? Maska bulcad badeed iska isbaaro dhigtay baa qofka ma suuragal xog haddii laga hayo darawalka ma istaaji baa la yidhahda, masaxbada la iskaga furay, maxaa la odhan jiray, isfaham waa dhex maray oo intii wax la isku fahmi waayay aysaa ku dileen, wax xog intaa dhaafsan ma jiraan?
Cabdirashiidow, sida uu xaqiijiyey Farxaan Xirsi Base, walaalkiis la dhashay, sida uu xaqiijiyey warbaahinada maxalliga, waxaa la sheegay in yarku uu istaagay, kadibna la isku fahmi waayey lacagtii oo macnaha dood dheer ay ka dhalatay lacagtii, kadibna raggii hubeysnaa ee isbaarada ay u taalay ay xabado ku fureen gaarigii, taasoo uu ku dhintay Farxaan Xirsi Base.
Waa mahadsantahay Qaasim. Meesha dabcan maamulka iyo laamaha ammaanka ee deegaankaasi wax taada ama ka qaadeen mise jirtaa waxaan taasi loo xilsaaray oo in baaritaan loo sameeyo ama waddadaas lagaga sifeeyo maleeshiyaadka hubeysan ee dhibaatada ku haya dadka rakaabka waddadaasi mara?
Cabdirashiidow, maamulka talada haya, maamulka talada ka haya degmada Balcad, macnaha si toos u hoostaga gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexaandhe, Cabdiyow, taasi wax ay ka qaban laayihiin. Sanadkii markay ugu yar tahay waxaa ku dhinta dad lagu qiyaasa 400 oo qof ayaa halkaasi ku dhimata, tiro 800 ka badanna waa ay ku dhaawacmaan, oo waa caado oo joogtaa. Gaariga carara ee meeshaas ka baxsada isbaaradoodana xabadaha iyo ku furaan iyagoo rasaas kala dul dhaca. Khasaaraha mar walba ka dhashana, Cabdirashiidow, wuu soo lablaabtaa. Sida uu xaqiijiyey yarka walaalkiis, wuxuu dhahaa habeenkii ugu yar tahay laba qof ayaa meeshaas lagu dilaa, oo dhacdada ugu dambeysay isbuuca hadda aan soo dhaafnay ee ka dhacday waa ka.
Marka meesha joogay ee dadka isbaaraa dhigtay ma guruub isku xidhan baa oo wax oo mise waa dabcan wixii Soomaaliya ka jira iska caadiga ahaa, isbaaradii caadiga ahayd?
Cabdirashiidow, waa group isku xiran oo isbaara halkaas ay u taalo. Mararka qaar gaadiidka ku safra deegaano ka tirsan macnaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhibaatooyin badan loo geystaa. Keliya ma ahan degmada Cadale, dhammaan gaariyaha ku safra ee isticmaala wadooyinka mara gobolka Shabeellada Dhexe dhibaatooyin ayaa loo geystaa, waxayna kooxa burcad kala kulmaan falal dhac iyo macnaha dil isugu jira.
Waa mahadsantahay Qaasim Qasafa. Daawada, waxayna kusoo afmeereynaa barnaamijkeenii Korjoog oo maanta martiigu ahaa Qaasim Qasafa, oona kaga hadlayna dhacda xanuun kulula ka dhacday deegaanka Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo wiil nin aabba Soomaaliyeed oo caruur haysta, sidoo kalena ah nin dhalinyaro oo dabcan aan nin weyn ahayn, ay xali dable hubaysan ku toogtay, ay ku toogatay deegaankaasi, isagoo oo marin socdaalkiisa uu ahaa inuu tago magaalada Gaalkacyo, kana ma baxay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Tan intaan ku kulmi doona barnaamij noocan kale ah, waxaan idinkaga teginaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkii
Yarka waxaa waaye safarkiisii Gaalkacyo waxaa kasoo hormartay geeridiisa.
Dhacdan waxaan waa dhahnaa arrin murugo leh. Magaci waarta lah, magaciis ma sheego.
Farxaan, Farxaan haddii warkiisa akhrinayo.
Haye.
Sug, sug, sug. Hormar waxaan rabaa qoraalkii risaala inaan soo qaato. Ina because risaala
Hadda khadka ku furan kii waa xagan ka soo xidhay, kan iska furo ku shaqeeyo waa iga
Wifi ay furan. Haddaa warkiisa akhrinayo mogto, laakiin si fiican uma sii danayn. Deegaan magacaas la wax
Waabigii doolay
oo wuxuu ku dhow waxa u dhow yahay degmada Cadale. Waa safarka wadada xeebta lagu maro.
Qodobadaas intii Balcad balamari mise Balanbale? Balcad balamaraya, xeebta la mari, dhac dhac dhac, Gaalka xeelka laga geli.
Warana coronavirus uu socdaay shalay 12,210,000 marayo, hadda waa kana 428. Maahan, imagine, waa uu socdaa walaa coronavirus wuu soo rogaal celiyey ma dhihi karaa.
Soo rajaclea tiraahday wixii loogu talagalay waa la baxana dhaaf.
Maamulka deegaanka Janal oo degniin soo saaray. Halkan
Aa gaarigaasaan garanay akhi.
Waa Leyla Calawi.
Leyla Calaawi.
Waa adaa ras
Doomo soo ma jireen Leyla Calaawi Xaafuun.
Gawaari waxaa gawaariyaa jiraan.
Gaari jirtaa laakiin doon weyta soo.
Ismaajo, horta waa hore fi aad ku xariisiyey.
Leyla Calawi waatan adaa warka akhrinaaba gaarigan oo
Waa baradha miya Leyla Calaawi?
Maya.
Baradho, gawaarida baradhada.
Maya. Gawaaridan oo waagi zamaani hadda fiiri, gaari waxaa jira fi adag baa moogtay oo hadda Kenya badanaa laga helin.
Maxaa Kenya laga isticmaala?
Saarif, Saarif, Saarif.
Saarif.
Saarif ha.
Adaa maxaa loo
Oo gaari ah cadaabana ah.
Waa gaari bariira lagu lahaan jiray oo ninkii lagu dhaawacay maxaa la dhahay.
Gaariga oo haddii kaas gaariga.
War gaariga shirkadda soo saartay noo sheeg, ma baradha wuxuu yahay, wuxuu yahay nooca wuxuu yahay adiga.
Gaari haddaan ku sheegay Leecalada. Leecalada Toyota ahaan waay, gadaal wuxuu leeyahay cag buuraan.
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Haya.
Saaraan garanayay.
Noo sidaa gaari gaashiisi iyo
Tri azato.
Noo sidaa marka.
Tri azato.
Tiraahdo. Hay dhisiis fasax saaxib.
Adaa fasaxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Barnaamijkeena Korjoog waa ka saaxib. Dul joogso.
Hay bilo laba laba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaariin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha ku teexan warbaahinta Dhanaan Media, waxaanu idinku soo dhaweyneynaa barnaamijkeenii Korjoog oo nu aala kaga hadalno dhacdooyinka iyo arrimaha ka dhaca geyga Soomaalida. Waxaanu maanta dul joogsanaynaa dhacda xanuun kulul oo ka dhacday ee magaalada, maxaa ka dhacay Balanbal miya?
May, deegaan u dhow degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Shabeellada Dhexe?
Ha.
Shabeellada Hoose?
Shabeellada Dhexe.
Gaba fiirini.
Waa kana maxaa Cadale inta ka tirsan?
Caalam aqal anigu caalam kula Shabeelle kala gareyn.
Gobolka Shabeellada Hoose degmooyinkiisa waa Inta naga soo jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha ku taxan warbaahinta Dhanaan Media, waxaan leenahay maalinta haydin wacanta inta maalinta ku jirta, inta habeenkii aan hadeed habeen ku jirtaan waxaan leenahay habeenku haydin wacnaado. Kusoo dhawaad barnaamijkeenii Korjoog oona badiyaa kaga hadallo arrimaha soo Korjoog ma hindi.
Korjoog ah.
Kusoo dhawaad barnaamijkeenii Korjoog oon badiyaa kaga hadallo arrimaha ka dhaca geyga Soomaaliya. Waxaanu maanta kusoo qaadanaynaa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday wadanka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Cadanle ee gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe. Dhacdadaasi oo ah nin darawal ah oo dhalinyar nin darawal ah oo safarkiisii uu u socday Gaalkacyo.
Ay ka hormartay geeridiisa. Qaasim Qasafa ayaa badan igala qayb qaata. Qaasim Qasafa arrintaas inoo faahfaahay.
Waa hagaag, Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay. Cabdirashiidow, gaarigan oo ka ambaxay magaalada Muqdisho kuna sii jeeday Gaalkacyo.